Asalaamu calaykum aqaarta meel baa joogtiin oo markale muuqaal cusub aa ku eegi doonno wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga iyo akhbaaraadada xilligan suuqa laga diiwaangelinayo. Liverpool oo markaan taagan iib ma ahan Luis Diaz, Arsenal oo markaan gacanta ku dhigtay Eze, xilli Atletico de Madridna ay markaan Cristian Romero markaan wadahadalo kula jiraan, Manchester United oo markaan dardar gelinaysa helitaanka Frattesi oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Inter, AC Milan oo markaan doonaysa laacib inay soo xirigeliyaan, xilli kooxda kubadda cagta Bayern Munich ay u dhaqaaqeen ninka lagu magacaabo Marcus Rashford, City oo Ruben Dias doonaysa in contract cusub ay siiyaan, iyo akhbaaraadyo kaleeto haatan suuqa laga diiwaangelinayo ayaan eegaynaa. Haddii aan muuqaalka ka hesho noolaa garay kanaalkana subscribe nosar. Haddii aanu ku bilownana wararkii ugu dambeeyey ee suuqa, akhbaaraadyo dhowr ayaa jira. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa markan waxay doonayaan inay soo xirigeliyaan wiilka khadka dhexe u ciyaara kooxda kubadda cagta Inter Milan iyo xulka Talyaaniga, ninka lagu magacaabo David Frattesi. David Frattesi ayay haatan doonayaan inay soo xirigeliyaan nimanka ka dhisan qalcadda Old Trafford. Macalin Amorim ayaana haatan xiiseynaya xidigan, wuxuuna rabaa in si degdeg ah loogu keeno qalcadda caanka ee Old Trafford. Manchester United ayaa sidoo kale waxay xiiseynayaan wiil kaleeto lagu magacaabo Fabian Ruiz oo ah wiil cajiiba oo Paris Saint-Germain qalbada dhexe u maamula, xulka Spain u dhashay. Marka Manchester United haatan shalay iyo maanta waxay aad u baadigoobayaan ciyaartooyda ka ciyaarta qalbada dhexe, Fabian Ruiz iyo laacibka kale lagu magacaabo David Frattesi oo haatan ka tirsan kooxda kubadda cagta Inter Milan ayay haatan doonayaan. Xitaa wararka haatan soo baxay waxay sheegaan in Manchester United ay haatan rabaan in ay dhiil sameeyaan ama laacibkan ay la sixidaanba, oo kooxda kubadda cagta Inter Milan ayaa haatan waxay weydiinayaan lacagaha laacibka lagu helayo ama heshiiskiisa lagu burburi karo. Marka nimanka ka dhisan Old Trafford uu hogaamiye macalin Amorim haatan waxay doonayaan ninka lagu magacaabo Frattesi ayay rabaan inay soo xirigeliyaan. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta ee Arsenal waa la socotiin inay qarka u saareeyeen helitaanka ninka lagu magacaabo Eze. Eze ayay rabaan inay soo xirigeliyaan. Haatan maanta maxaa soo kordhay? Marka update iyo dhowr ayaa haatan kasoo kordhaya laacibkan iyo Arsenalba. Haatan waxaa soo kordhay in Eze oo ogolaaday wax walba oo ku saabsan in Arsenal u dhaqaaqo, haatanna oo doonayaba inuu ka hoos shaqeeyo macalin Mikel Arteta oona qayb ka qaato projectiga Arsenal ee xilli ciyaareedka cusub. Arsenal ayaa si saa'ida u raadinaysa garab. Waxay rabaan Rodrigo, Eze iyo xidigo kaleeto oo haatan ay suuqa ka baadigoobayaan oo Nico Williams xatee qayb uu ka yahay. Marka kooxda kubadda cagta Arsenal haatan sheekada laacibka lagu magacaabo Eze markan waxay u tahay sheeko gabagaba ah oo keliya waxaa dhiman in Crystal Palace iyagu ay wada xaajoodaan, maadaama Eze haatan diyaar uu yahay usoo boqolitaanka qalcadda Emirates Stadium. Taa waxay ka dhigan tahay in sheeko walba markaan la isku raacba. Marka Arsenalna Eze marka gacantooda ayuu ku jiraa. Dhinaca kaletana kooxda kubadda cagta Liverpool kadib markii ay soo waceen Bayern Munchen iyo madaxda ugu sareysa Bayern, weliba kuwa suuqa qaabilsan Elber, iyo waxaa la dhahay waxaan idinka rabnaa Luis Diaz nagala hadla deg deg. Waxay dhaheen iib ma ahan Luis Diaz, ma doonayno inaan iibino wiilkeeda. Marka sidaa haddan majalada lagu magacaabo The Sun ee daawacaysa waxay leedahay Bayern Munchen ayaa si toosa loogu diiday laacibka lagu magacaabo Luis Diaz. Marka taa waxay ka dhigan tahay iib ma ahan wiilkeena. Marka Bayern Munchen ninkan ayay rabeen inay soo qaadaan, laakiin Liverpool waxay taagan tahay ama Barça ahaw ama Al Nassr ahaw ama ahaw Bayern Munchen, iib marnaba ma ahan ninka lagu magacaabo Luis Diaz. Marka Liverpool haatan waxay rabaan inay wiilkooda sii celiyaan, qalcadda caanka ah ee Anfield ay kusii hayaan. Marka kooxda kubadda cagta Bayern Munchen reject ayaa la siiyey oo waa loo diiday Luis Diaz. Waan arki doonaana sheekooyinka wixii kasoo kordha. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta ee Bayern isla markiiba waxay u dhaqaaqeen ninka lagu magacaabo Marcus Rashford. Marcus Rashford ayay rabaan inay soo xirigeliyaan, sida haatan warbaahinada Germany iyo England kasoo baxay ay wada daawacayaan. Nimanka la yirahda Bayern Munchen ninkan ayaa haatan rabaan inay soo qaadaan. Xitaa wararka qaar waxay sheegayaan in qaab amaha ay ku doonayaan laacibkan, oo waxay rabaan labada wiil ee England, Rashford iyo Harry Kane, inay ku mataaneysiyaan qalcadda caanka ah ee Allianz Arena. Walow Manchester United taagan tahay 40 milyan oo keliya ayaan ku rabnaa Marcus Rashford, wax amaaha iyo wax kaleeta ma jirto. Marka Manchester United hal maray rabaan inay ninkan isdhaafsiiyaan. Haatan wargeysyada ugu waaweyn waxay leeyihin Bayern Munchen ayaa markaa rabta inay iibsato ninka lagu magacaabo Marcus Rashford. Marka Marcus Rashford haatan kooxda kubadda cagta Bayern Munchen ayaa soo doonatay, sheekaduna waa serious. Marka Bayern Munchen garab ayay raadinayaan. Luis Diaz reject ayaa lasoo yiri, haatan Rashford ayay usoo ordeen. Ninka weli misna sheekadiisa kor ayay u taagan tahay oo xidigan weli sheekadiisa way cakiran tahay. Marka Bayern Munchen ninkan ayay haatan doonayaan. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta Juventus markan waxay rabaan soo xirigelitaanka laacibka lagu magacaabo Victor Osimhen. Saakato waxay qaateen laacibka lagu magacaabo Jonathan David oo isaguna lambar 9aad ka ciyaara. Kadib Jonathan David markay dhameeyaan, isla markiiba waxaa soo baxaysa In kooxda kubadda cagta Juventus ay haatan xiriir la sameeya Napoli, haatan ay doonayaan xidigan inay soo xirigeliyaan. Marka kooxda kubadda cagta ee Napoli haatan waxaa laga doonayaa ninka lagu magacaabo Victor Osimhen. Majalada sano kale waxay leedahay Juventus ayaa diyaar u ah in wadaxaajoodyo haatan ay la furaan kooxda kubadda cagta ee Napoli, laacibkan ayayna haatan ka doonayaan inay soo xirigeliyaan. Marka majaladaha ugu waaweyn Italy iyo England dhammaan haatan waxay wada daawacayaan in kooxda kubadda cagta ee Juventus ay doonayso soo xirigelitaanka ninka lagu magacaabo Victor Osimhen. Victor Osimhen Liverpool iyo Manchester United ayaa dagaalkiisa qaybka, xitaa Chelsea ayaa ku jirta, laakiin markan Juventus ayaa doonaysa laacibkan inay xirigeliyaan. Marka Juventus suuqa si saa'id ah ayaa markan ugu jiraanba. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta AC Milan, AC Milan haatan waxay rabaan inay gabagabeeyeen laacibka kooxda kubadda cagta Club Brugge, ninkan lagu magacaabo Ardon Jashari. Ardon Jashari ayaa haatan doonaya inay gabagabeeyaan laacibkan, ayaana haatan doonaya lacaga 30 milyan inay kusoo qaadaan, laakiinse kooxdiisa kubadda cagta ee Club Brugge haatan waxay doonayaan wiilkan qalbada dhexe ugu ciyaara inay kusoo laga siiyo lacaga gaaraya 38 milyan. Maalin dhoweyd sheekadiis ninka waa lagu dhawaaqay oo AC Milan way ku dhawaaqeen xidigan inuu gacantooda ku jiro, laakiin weli waxaa dhibaato ka taagan tahay ayaa laleeyahay viga lacagaha ayaa weli dhibaato ka taagan tahay. 38 milyan ayay kooxdan rabaan, laakiinse AC Milan 30 milyan ayay taagan tahay. Hadda majalada lagu magacaabo La Gazzetta dello Sport waxay leedahay AC Milan sheekadu way gabagabeeyeen, lacagaha kooxda kubadda cagta ee Club Brugge doonaysana 30 ka mid ah haatan ayaa la siinaya. Marka waan arki doonaan sheekooyinka kale iyo waxyaabaha kale soo kordha. Sidoo kaleeto arrimaha xilligaa taagan qayb waxaa ka noqonaya kooxda kubadda cagta ee Atletico de Madrid. Atletico de Madrid haatan waxay ku dhowdahay gabagabeynta laacibka lagu magacaabo Cristian Romero. Cristian Romero ayaa haatan doonaya inay gabagabeeyaan xidigan. Shalay toolo dalab 55 milyan ayay u direen kooxdiisa kubadda cagta Tottenham, haatan isaga ayay heshiis shaqsiya la gaareen. Atletico de Madrid ayaa maanta sidoo kaleeto difaac si rasmi oo la wareegtay, haatan waxay rabaan wiilka reer Argentine inay soo xirigeliyaan. Marka Cristian Romero haatan wuxuu ku wajahan dhanka Atletico de Madrid oo macallin Pablo Simeone ayaa doonaya in ninkan uu safkiisa kusoo darsado. Marka Tottenham wiilka u ciyaara iyo xulka Argentine ninka la Cristian Romero markan waxay u gacan taagaysa kooxda kubadda cagta ee Atletico de Madrid. Atletico ayaan xidigaa doonaysa inay soo xirigeliyaan. Sidoo kaleetana kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa haatan doonaysa ninka lagu magacaabo Dias in ay kontrakto cusub siiyaan. Marka Ruben Dias ayay doonaya in kontrakto cusub ay siiyaan, qandaraas waqti dheerana la siiyo oo qalcadda caanka ah Etihad Stadium uu kusii joogo. City xidigo dhowra ayay rabaan in waqtiga loo dheereeyo. Waxaa qayb ka mid ah Rico Lewis ninka lagu magacaabo, haatan waxaa kusoo biiraya liiska ninka lagu magacaabo Ruben Dias. Marka kooxda uu hogaamiye macalin Pep Guardiola haatan waxay doonayaan in ninkan heshiiska loo kordhiyo, mushaarkana haatan wadahadalada qayb ayay ka yihiin in mushaaraadka xatee ninkan loo kordhiyo. Marka City qandaraas kordhin ayay ku jiraan. Waan arki doonaa sheekooyin kaleeta ee haatan soo kordha. Haddii muuqaalkiisa noola garay, kanalka subscribe noo saar. Goodbye.